Jacaylkaadila sidee Xamdiyey maxaa xanibay, maxa sacabadii furnaa iyana xidigaha dul sudhay, namalaha walagu sitaa.
Kaaga helay oon kugu calmaday kaha nuur kalo ka iftiimiyo waa karaamadaad koonkiyo naflaha ku dhex leedahe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee warbaahinta wararka maanta, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aynu halkan idinkugu soo gudbinayno. Sidaa oo kale daawade, muuqaalada aynu kuu soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwa aad ka hesho, waad sii sheergarayn kartaa si asxaabtaadu sidaada oo kale ay kaga bogtaan. Waad ku mahadsan tahay booqashada aad soo booqatay bartan YouTube ee warbaahinta wararka maanta.
Jacaylkaadila sidee Xamdiyey maxaa xanibay, maxa sacabadii furnaa iyana xidigaha dul sudhay.
Nuur kalo ka iftiimiyo waa karaamadaad koonkiyo naflaha ku dhex leedahe. Mana kala dhinidee qurux ka meeliyo mugdi ka hisaay, ruux kula mido dhaqankaala siman ifka kumaan arkine.
Habeenka ciidda oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 31-ka bisha Julay, waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku wada qabsoomi doono laba show oo ay wada dhiganayaan Alfanaan Maxamed Qadar Ibraahim Keyo iyo sidaa oo kale fanaanka dhigiisa ee Dayax Dalnuurshe. Haddaba maxay tahay xilligan waxaa kusoo beegay in laba goob oo kala gedisan ay labada fanaan ay ku qabsadaan laba show oo kala duwan? Alfanaan Maxamed Qadar Ibraahim Keyow ayaa waxa uu damcay in gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ku qabsado show aan horay loo arag qiimaha lagu galayo, islamarkaana noqonaya midkii abad ugu qaalisanaa. Astaanta muujinayso in lagu galo showga ayaa waxaa ku qorneed lacag gaarayso $50, taa oo noqonaysa abid lacagtii ugu badneed uu damco fanaan in show uu ku qabsado. Hase ahaatee, maxaa xigay in fanaanka Dayax Dalnuurshe ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku wada loolamaan Alfanaan Qadar Keyow uu dhigiisa sidaa oo kale uu sheegay in show Muqdisho uu ku qaban doono, kaa oo waxba lacag ah aan lagu galin oo bilaash ah. Baraha bulshada mar waxaa wada qabsaday boorar ay ku wada xardhan yihiin astaanta muujinayso labada show, islamarkaana ay kala leeyihiin Alfanaan Qadar Keyow iyo sidaa oo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe oo aada u kala gedisan. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu sheegay in Guryasamo uu ku qaban doono show bilaash ah isaga iyo fanaaniin kale oo waxba lacag ah aan lagu galaynin. Qadar Keyow ayaa dhigiisa lacag $50 ah show lagu qabanayo Muqdisho, islamarkaana aan horay loo arkin kusoo xardhay boor. Waxa uuna sheegay in showga uu ku qabsamayo hotelka Eilat. Kadib soo bixitaanka boorka Alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn in fanaan Qadar Keyow uu qiimo ahaan bedeli doono lacagtaasi iyo waxa xiga. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa arrimaha xasaasiga ah ee kusoo kordho khilaafka soo kala dhexgalay labada fanaan.